War deg deg ah: dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ayaa ka socda deegaanada Raaskambooni iyo Buurgaabo oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Ciidamada Jubbaland waxa ay qorsheeyeen weerar ay si toosa ugu qaadayaan Raaskambooni. Ciidamadii dowladda ee ku sugnaa deegaankan ayaa waxa ay halkaasi ka samaysteen difaacyo xooggan. Muuqaalkeenna ayaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda halkaasi laga soo warinayo. Haddii aad nagu cusubtiin, fadlan kusoo biira page-keena oo ka mid noqda saaxiibada aynugu xiran si aad halkan uga heshaan warar, warbixinno, muuqaalo aan had iyo jeer halkan aynu kusoo baahinno. Wararka iminkana naga soo gaaraya deegaanada Raaskambooni iyo Buurgaabo oo aan sidaa u kala fogeen ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka socdaan dhaqdhaqaaqi ciidan oo iska soo horjeeda. Dhinaca maamulka Jubbaland ayaa Buurgaabo waxa ay ku daadgureeyeen ciidamo fara badan oo wata hubka noocyadiisa kala duwan, gaadiidka nooca dagaalka ah. Qorshahooda ugu weyn ayaa wararku waxay sheegayaan inay tahay in ay weeraraan deegaanka Raaskambooni oo ay ku sugan yihiin ciidamo fara badan oo dowladda federaalka Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ay ku daadgureynaysay. Dhaqdhaqaaqyadan iska soo horjeeda ayaa la sheegay in si guud deegaanadaas ay saameyn ugu yeelatay. Warka ka imaanaya dhinaca Raaskamboonina waxa uu sheegayaa in ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan guud ahaan loo daadgureynayo duleedka deegaankaasi, halkaasna ay ka samaysteen difaacyo adag oo la xidhiidha inay ka hortagaan weerarka kaga soo wajahan dhinaca ciidamada maamulka Jubbaland ee ka amar qaata Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha dib loogu doortay Jubbaland ee balse aan sharciyad ka haysan dowladda federaalka Soomaaliya ay diiday doorashadiisa. Dhaqdhaqaaqan ciidan ee halkaa laga soo warinayo waxaa la sheegayaa in bulshada ku dhaqan deegaanadaas ay ku abuurtay cabsi xooggan. Saacad kasta iyo daqiiqad kasta ayaa halkaasi suurtagal ay tahay in dagaal xooggan uu ka qarxo, maadaama dhinacyadan ay si weyn isu qabanqaabiyeen. Dhinaca maamulka Jubbaland ayaa waxa ay shalay u qabteen in ciidamada dowladda federaalka ay isaga baxaan deegaanka Raaskambooni 48 saac. Saacaddii loo qabtayna muddo yaroo kooban ayaa ka hartay. Hase ahaatee, dhinaca saraakiisha ku sugan deegaanka Raaskambooni waxa ay sheegeen in aysan ka gacan laaban doonin cid kasta oo isku dayda in ay is-hor istaagto ciidamada ku sugan deegaanka Raaskambooni, oo ay sheegeen saraakiisha in deegaan iyo tuulo kasta oo Soomaaliya ka tirsan ay xaq u leeyihiin inay si toosa uga howlgalaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland khilaafkooda marba marka ka dambeysa cirka ayuu isku sii shareeraya, waxaase laga digaya dhowaan isku dhac ciidan oo dhinacyada dhex mara. Tani waxa ay ka dambeysay ka gadaal markii ay dab ku sii shiday xiisadan dowladda Itoobiya oo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe u ballanqaaday in garab istaag dhinaca militari ah ay siin doonaan. Saraakiil ka tirsan Itoobiya ayaa gaaray degmada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarku u ah maamulka Jubbaland, iyadoo uu afar diyaaradood oo halkaasi ka degayna ay geeyeen hub fara badan, sida dowladda federaalka Soomaaliya ay kol hore shaacisay. Xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya u dhexaysa waxaa laga cabsi qabaa in xitaa ay isku rogto in dagaal uu dhex maro Itoobiya iyo Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta shalay warbaahinta kula hadlay Muqdisho waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqyada Itoobiya ay ka wadaan gudaha Soomaaliya ay tahay mid ay ku xadgudbayaan madax bannaanida Soomaaliya, dowladduna ay jawaab adag ka bixin doonto. Waxaase loo badinayaa jawaabta dowladdu ay ka bixin doonto inay tahay in is-hor istaag ay ku sameyso ciidamada ka soo duulay dhinaca Itoobiya ee soo galay gudaha Soomaaliya. Gobolka Gedo ayay doonaysaa dowladda Itoobiya in guud ahaan gacan ku-hayntiisa ay la wareegto. Dhaqdhaqaaqe ayaase halkaasi laga soo warinayaa, waxaase ku horgudban ciidamada dowladda taabacsan ee ku sugan gobolkaas oo guud ahaan u diidan inay u gudbaan dhinaca Beled Xaawo oo ay doonayaan in markii ugu horreysay fariisin ay ka samaystaan ciidamada Itoobiyaanka. Wixii warar ay kusoo kordha dhaqdhaqaaqyadan Jubbaland ka soconaya, wararkeena iyo warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Nabadgelyo.